Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan meel kasta oo ka joogtid dunida daafaheeda. Channelku waa Yaasmintiina. Haddaa ku cusubtay soo booqo. Hore haddaa ila joogta aad ayaa ugu mahadsan tahay. Ilaa intii xanuunsanba ha caafiyo. Ayaamahan xoogaa waa yara jucjuucayay, shaydaan baan xanuunsan. Waxaan usoo galay halkan anigoo weliba xoogaa xanuunsan oo alxamdulilah rabbilcaalamiin hadda xumaddu iga jabtay, kanina badan baan laqay, dawooyinkii macaankana waa qaatay. Ilmaada rayaalow, dadka Kenya joogaa, dadka Mackinnon Road joogaa, waxaan leeyahay please and please, Queen MMS hala badbaadiyo. War Queen MMS, wallaahi bilaahi tullaahi halis bay ku jirtaa. Queen MMS wiilkaa yar gacantiisa ayan ku bixin. War ilmaada reyaalow, gabadha ha loo gurmudo, iyadoo qol ku xidhan oo sidaa u qaylinaysa, sidaa u qaylinaysa. Bal dhegaysta wax yar.
Gaarigayga eber dhulku
Wuxuu samaynayana dhegihiina kuma qaba.
Dhulku dhiga gaarigayga.
Wallahi waa dilay kas been igu watay haye.
Wixii rag iisoo kaxayn kartaan iisoo kaxeeye. Aqalkayga eber baa laga dhiga gaarigayga.
Allahuma najayna, allahuma najayna.
Laylay hala ii yimaado. Haa, hala ii yimaado. Alaa maya, bas buu kusoo dhacay, waa yimaaday. Gurigaygii oo dhan eber baa laga dhigay, baabuurkayga eber. Axmed telefoonka waa iga qaban waayo, xiran yahay telefoonkiisa. Gurigaygii oo dhan waa eber, dhulku i dhiga. War wixii la raba hala yeela, aniga hala iseef gareeyo. War meeshii la rabaa loo xiro, gaarigayga eber wey, dhulku yaallaa baan ku yidhi. Maxaa kaa qaldan adiga?
Allahuma najayna, allahuma najayna. Gaarigeedii, gurigeedii, adduun guriga waa burburinayaa, gaariga waa burburiyey. Waxaas oo nabara oo dhacaya ee qabta iyo digta iyo danta haya, haddaynan mar hore carar lahayn, halkaa aynan iskaga xidhi lahayn, iyaday dusheeda ku dhici lahaayeen. Ilmaada reelow, dadka Kenya la joogow, dadka ka agdhow Queen MMS ow, war Queen MMS ha la badbaadiyo. War Queen MMS waanu cabsaday anigu. Waxbay xafsiisatoo qaadatay lafaheeda, dad ay uga carartay markii horeba Ameerika, cid kale ugamayn cararina, kuwa dhasha uga qaxdasho. Show dadkaasaaba cunayay oo cadow kasta iyo nacab kasta oo soo helayba kaga darnaa. War ilmaada reelow, ha laga gaadho wiilkaa yare saa u dhabilisanaya, wiilkaa yare saa u dhabilisanaya ha laga gaadho Queen MMS. Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, biyo uu cabayo way uga fududahay inuu laba u kala jaro. Haddaynan guriga isku xidhi lahayna maanta labadeeda qaar iskuma yaalin. Hadhow baa la qaylqaylin, hadhow baa la barbarooro markay waxuna dhacaan. War gabadhaa wiilkaa laga badbaadiyey. Goshay waxay ku qaadatay wax xalaq iyo gungume iyo abris loo kala garan waayo gosha ku qaadatay. Waa hooyo oo meel baa haqleh oo qaqleh. Waxay istiri haddii kii kale jeel galay kan ku yotoso. Way jiidatay, way kaxaysatay. Waxay istiri qof bila-aadan oo caadiya ka dhig, laakiin kama dhigi karto. War ha laga badbaadiyo, war ha la kala badbaadiyo, war ha la kala badbaadiyo wiilka yariyo hooyadii. Isaga laftirkiisu haddii caafimaadkiisu uu taam yahay, hooyadii malaha dil uma quudheen oo ma dheheen waan dilayahay. Qof caafimaad qaba aniguma arko. War isagana dhiig Allaha ka hayo, iyana Ilaahay gacantiisa kuma sababo. Dadkiina u dhowow ilmaade rayaalo ha lagu yaaco. Waryaa Soomaaliya heey, waryaa ay af garanaya eey, war dowladda Kenya uga dhiiba, war ka qabta, war ka qabta bilaayay xambaaratay oo istiri qof ka dhige. Qof ma noqonayo eh, qof ma noqonayo eh. Inay u daysay ahayd meeshiisii uu joogay. Nolol bay yabyabatay, meel yaroo qurux badan bay samaysatay, meel yaroo Ilaahay lagu sugay samaysatay. Buuq iyo stress bay ka dhex baxday, aabba la-aan bay ku wada korisay aabbayaashoodoo nool. Waa lasoo kacakufta, waa lasoo jajabtay. Markay iyadii sidaa u eryadana ka roortay, ay meel yabyabatay, waa kuwaa daba taagan. Iyaduna waa hooyo, waa beero, waa beer baaso. Oran maayo maxaad u qaadatay, sababtoo ah waa beer, beer wax dhalana waa madhan yahay. Meel baa qaqleh, Way xambaaratay, waxay istiri aad qof ka soo saartay. Gurigeedii dhammaa isku qoofalatay, sariirteedii, adduunkeedii o dhan bay uga guurtay. Istiri ha ku laandheeray, halkaa ha jiifsado. Ilmo caqligiisa qaboo fiyow hadduu yahay, hooyadiis oo saa u kolkoolinaysa saa uma rafaadiyeen. Ilmaada reelo ha laga gaadho. Alkuin mamasay cadowba show, cadowba meel kaama jiro show. Gabadhaas waxay la qaylinaysa, wallaahi wax yar maaha. Waxay dhibaato adduunka ku martay. Ilaahay aakhira janna ha ugu bedelo, Allana ha kaa badbaadiya gacantiisa. War ilmaada reelow ka gaadha, wax kaloon dhaho garan maayo, way igu go'daye. Ka gaadha gabadhaas, ka gaadha wiilkaa. Wallaahi maanta qalbiga ay xanuunay, qalbiga ay xanuunay. Waan ooyey, ooyey anoo xanuunsan oo fuure markaan arkay iyadoo qol isku xidho, gaadhigeedii gawda lagu hayo, gurigeedii gawda lagu hayo, wixii ay isku yabyabatay gawda lagu hayo. Adoo harsan waayo ma lagu hargala. Aad baan uga xumahay. Ilaahay oo awlaadda caasiga ah soo hadee, kuwa caasiga saa waalidiintooda u gelaya Ilaahu soo hadee oo dariiqa xaqa ah tus. Ilmaba ilmaba hadduu caasi yahay aaya ma leh. Waxay tiri America dumarka jooga waa isku imanina Africa. Waa runteed. Mar hore 911 intay wacdo laysku jabin lahaa, laakiin hadda saas ugu dhabilisanaya, dusheeda ku baarqabaynaya bak dam dig. Markay xoolaheedii tigidhka ku jirtay, markay xoolaheedii cunsiiso cabsisay, markay tiri qurux badno, markay tiri kaalay oo meel kasoo jeenso, alla hooyo, Ilaahay unbaa guda abaalkaaga. Way la soo kacaa kufta korintoodii, way la soo kacaa kufta abayaashooda nool bay single mother kusoo koris iyo xanuun. Maanta markii la korayna iyadii baa weli la rabaa in la dhuuxo, lafeedii la jabsado. Waa hooyo walba Soomaaliyeed baa intooda badan hooggaa haystaa. Maxaa gabadh silicday oo ninkii dhalay oo raaxaysanaya saa ula kufakacday ay nafta ku dhibeen? Dariiqada waxay la waran yihiin waa waxaa qalbadaa ku istaagaysa markaad meel tagtid, inama yaryar oo saa isaga wada laleegoo yaacayo, dee $1 isii habay, $1 sida berafka dhex jifo, overdose ku wada dhinto oo dariiqyada berafka saa u daadsano. Hooyaa lasoo silicday, markaasay dhegaha u daloolin waayeen. Loser, loser baa dhalay oo ka dhaqaaqay. Wiilasha yareer saa berafka ugu dhex dhimanaya ee overdoseka ku dhimanaya ee rafaadsan ee hooyadii korisay hadana dhuuxaya, because hadday aabbayaal fiican yihiin, dee hadday gabdhaha furaan awlaaddooda may fureen, ilmahooda si qurux badan u korin lahaayeen. Asa gabadhaa wiilkaa laga gaadho, wax kaloo noo garan maaye. Waxaana rag inaga raaci maayo, waxaan aynu isku nanabaynana rag inaga raaci maayo. Saa kaynu dhalayna saas inoogu doobinayaa, kii inaga dhalayna cidlu kaga dhaqaaqay. Alla iyo bila dhan walba waa loo jabay, watii naaga dhan walba waa u jabta. Ilaah noo naxariiso. War MMS, war MMS ha la badbaadiyo. Soomaaliyey, Soomaaliyey, ninkaa doobinaya MMS ha laga badbaadiyo.
Wakaasa. Wakaasa. Makiina Road iyo caawiya.
Ilaah ku badbaadi. Waan kuusoo ducaynaya, wax kaloon kuu qaban karaya male. Aad baa idin salaamaya.